Waa Somaliland oo rabta inay xuduuddii Ingiriiska ay mataqaanaa ku hayso xukunka. Runtii intaas waa uuna dadaalayay, dhibaatooyinka meel kastay ka dhacaanba waa xal isku daya in la xalliyo, laakiin xalka waara ma imaan karo ilaa dowlad shawlgal ah oo mataqaanaa dadka kala celisa oo ruuxii dembiilaha dembiga saarta oon la qabiilayn dembiga. Haddii xilka xataa mudaxileedka la kordhinaayo waa in heshiis lagu yahay oo loo baahdo, laakiin mudaxileedaan heshiis lagu ahayn ayaan samaysanayaa kaliga inta meel fadhiistaaho ma shaqaynayso. Oo ay 25 sano ay jirto oo ay hawl intaas ka shaqaynaysay hay-ad Soomaaliyeed ee 25 sano sii socoto oo maalin maalinta ka dambaysa, waxaa waaye wax aad iyo aad loogu farxo oo lagu faano. Hadda waxaa ila tahay 3 maalmood ayaan halkan shir ku qaban doonaa. Shirkaasna waxaa waaye arrimaha nabadda looga hadli doonaa iyo dhibaatada Soomaaliya meel kasta gobollada Soomaaliya laga wada yimiday. Waxaa laga yimiday Kenya, qaybta Soomaalida waxaa laga yimiday Etoobiya, kelinka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka, dowlad deegaanka Soomaaliyeed laga yimiday, gobollada Soomaaliya waa laga wada yimiday. Marka aqoon-yahano badan halka isugu yimiday. Marka waxaan ku kala qaadan doonaa waayo aragnimada arrimaha nabad ka shaqaynta iyo sida dhibaatooyinka dagaalada Soomaaliya looga jooji lahaa oo dowlad fiican ay ugu dhismi lahayd ayaa arrintu ay tahay.
Profesore, Soomaaliya wuxuu ku jiraa wadamada aan xasilooneyn ilaa in laga soo bilaabo 91-dii ilaa hadda, laakiinse gobollada iyo way kala roon yihiin. Bal waxyaalihii aa u soo joogtay oo la yaabtay oo xagga la xalliyey oo xagga nabadda lagu soo dabaalay, waxyaalihii kula yaab badnaa, hadday noqon lahayd gobollada dhexe iyo hadday noqon lahayd Puntland iyo hadday noqon lahayd koonfurta Soomaaliya iyo waqooyigaba?
Horta dhibaatooyinku aaday u fara badnaayeen, maalinba meel bay joogtay runtii. Marka dhinacaas laga fiirsho oo hadda kaasa sal ahaay, kaasna sal ma ahayn lama dhihi karo, laakiin meel kastaba dhibaataa ka jirta runtii. Xaqiiqatan dhibaatadana waxaa sal ka ah dowlad la'aanta. Haddii dowlad jirto, dowladdu waxay kontarooli kartaa ayadoo isticmaalaysa maxkamadaheeda iyo boliiskeeda. Haddii dhibaato dhacdo in si sahla loo xalliyo oo dowladdu ay soo farageliso. Dowlad la waayo waxaa waaye qaanuunkii qaabada oo ah yacni nin kastaba xooggiisa uu ku tashahaayo iyo mataqaanaa qorigiisa iyo dagaalkiisa ayaa meel kasta ka jirta. Marka runtii intaas waa uuna dadaalayay, dhibaatooyinka meel kastay ka dhacaanba waa xal isku daya in la xalliyo, laakiin xalka waara ma imaan karo ilaa dowlad shawlgal ah oo mataqaanaa dadka kala celisa oo ruuxii dembiilaha dembiga saarta oon la qabiilayn dembiga, aan la qabiilayn qabiil hebel aan la dhihin ilaa laga gaaraya. Dhibaatooyinkan waa jirayaan, laakiin waa in la celceliyaa rabnaa.
Profesore, dhowaan 25-kii Agoosto waxaa dagaal dhex maray Somaliland iyo dadka deegaanka, oo halkaas iyo ugu dambeyn dadka deegaanku ay soo xirteen. Bal adiga aragti ahaan sidoo aragtaa dagaalka ka socda?
Arrintaas dagaalkaas waa dagaal muddo soo jiray, waa la ogyahay. Waa Somaliland oo rabta inay xuduuddii Ingiriiska ay mataqaanaa ku hayso xukunka iyo dadkii oon ogolayn oon heshiis ka ahayn, muxuu ahaa oo markaa isku damaystii qasbay in mataqaanaa arrinta ay isku beddesho gacan ka hadal oo dadkii deegaanka ahaa ay dareemaan martaqaanaa in Somaliland ay xoog adeegsanayso oo dad badan mataqaanaa ay muxuu ahay xuquuqdooda bini'aadanimo ku xadgudbayso. Dadkii kicitaanka ay kaceenna waxaa dhaliyay dagaalkan hadda maanta weynaaday oo xoogaystay oo meeshaad aragta maraya. Marka waxay ila tahay arrintan waxay u baahan tahay runtii ayadana xal nabaday rabtaa. Maanta waxay rabtaa marka in laga hadlo nabad, waqtiga dagaalkana la joojiyo, oon hadda mar labaad haddana waa laysku rogaal celinayaa iyo waa laysqabsanayaa layska dhaafaa la rabaa, oo mushkiladan xalkeeda waxgaradku ay raadiyaan oo qoryaha laguma kala adkaa karee. Waxaa la rabaa nabad in loo fadhiisto oo xalka la gaara la iska rabaa.
Profesore, waxyaalihii la sheegay in colaadaha ay kiciyaan, waliba lambar ay soo bandhigtay, wax ka mid ahayd mudaxileedyada madaxweynayaasha oo haddii ay dhaafaan ama siyaasadda politicalka inay khilaafya keenaan. Mudaxileedyada madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaa loogu daray muddo hal sana. Ma la dhihi karaa dowladda federaalka waxay ka shaqaynaysaa khilaafkaas iyo gacanka hadal dambe inuu soo noqdo, maadaama dadka Soomaaliyeed politicalka markii muddo korin la sameeyo inta badan gacanka hadal isu bedesho? Bal sidee u aragtaa aragtidaada?
Horta waxaa sal ka ah fiiri mushkiladan ah mudaxileedyada laga hadlaayo waa mushkilo jirta waaye oo run ah waaye, laakiin dadka madaxda ah waxaa laga rabaa waxaan heshiis lagu ahayn ha samaynina. Haddii xilka xataa mudaxileedka la kordhinaayo waa in heshiis lagu yahay oo loo baahdo, laakiin mudaxileedaan heshiis lagu ahayn ayaan samaysanayaa kaliga inta meel fadhiistaaho ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa dadka hadday dowlad goboleed tahay, dowlad goboleeda dhexdeeda waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, odayaasheeda in heshiis ku yihiin in muddadii wakhtiga loogu talagalay wakhti ka badan loo baahan yahay si doorasho loo qabto.
Hadda mahadsantaa, professor.